Jabhaddii lagu daydo ee cadowga guul ka soo hoysa, diyaar baa u tihiin? Diyaar baa u tihiin?
Kabaalnagi kabtii la igu dhalay kaydka inankayga kukuya ii door halkuu kabala'aan yaacay abidkayba kii igu kamaa kibirre ii keeno kabasho dhiigle waan tusi jiriya kala hadhonkaaleede.
Loosiyo.
Taliye Cabdi Hadliye, ciidanka intaa leegoo Muuse, annagoo Muusafiina, ciidanka intaa leeg baan ku wareejinay, laga guddoon taliye.
Waan guddoomay.
Soomaalidu waxaa tidhaahdaa dhagaxba halkii Alla dhigu yaallaa. Annaga Ilaahay meel buuna dhigay haddaan nahay Gadabuursi, annaga oo Muusafiina oo Gadabuursiya waddanka iyaga hooyo difaacanayna. Ciidanka halkaa jooga intaa in ka badanna waxaa joogtaa Badanbed. Caawa ayaan sii gudaynaa ilaa maanta, waxaanan ku soconnaa dagaalka. Markaa tolkaya oo sam oo Gadabuursiya ayaan isgarab istaagaynaa, dhulka iyaga hooyaananu ku dhimanaynaa. Kabaalnagi kabtii la igu dhalay kaydka inankayga kukuya ii door halkuu kabala'aan yaacay abidkayba kii igu kamaa kibirre ii keeno kabasho dhiigle waan tusi jiriya kala hadhonkaaleede adigaba kaskaabaa ku dhigay karankan jiifeede kac weysayso waadigii kibir ku waalaaye. Raggii Ugaas Nuur geeraarkaa markuu qaaday ina Guntiweyne dilay baana annagu haddaan nahay Muusafiin.
Odayaasheeda Muusafiin aad iyo aad baan u salaamayaa. Ciidankaa jabhaddaasi Samaroon ee Muusafiin, odayaashii Muusafiin baa igu wareejay. Jabhadda waxaa la yidhaahdaa magaceega Jalalaal Talan baa jabhadda magaceega la yidhahdaa. Waxay gurmad u yihiin damaca qaawan ee Ciise lagu hayo ee ma garanaysaa ee ka socda Selel ayay u baxayaan. Waa dufcaddii saddexaad, waa dufcaddii saddexaad. Kuwani maanta kuwanaa ugu dambeeyey oo Boorabay ka baxayaan. Dufcadda labaad waxay ugu tegayaan Dambid, dufcadda saddexaadna waxay ugu tegayaan Fadhixun, Fadhixun bay ugu tegayaan. Saddexdaa meelood buu Muuse kala fadhiyaa. Dufcaddii u dambaysoon maanta anba bixinnay weeyaan oo ka anba bixinnay magaalada Boorama hareeraheega. Dowladdana waxaan leeyahay, maalin dhaweyd waxaan ka maqlaynay madaxweynaha, haa iyo maya, haa iyo maya. Madaxweynaha waxaan ka maqlaynay hubka ha laga dhigo Samaroonka. Waar dee hubka waanu dhigi bee, adigu adaa dowladda hayso. Waxa weeyaan horta maantadaa maanta aan joogno dadku waa Somaliland. Hadday tahay jabaad, hadday tahay waa Somaliland, Boorama waa Somaliland, Selel waa Somaliland. Suudimay leedahay dee Saylac, suudimihii ay lahayd haddaad dowladnimo ku buuxinayso ood adigu dagaalka galayso oy daacad kaa tahay ood waddanka xafladayso, haddaan jabad kuu soo dirno iyo haddaan ciidan kuu soo dirnaba dadku waa dadkaagii uun. Daacadnimuun baa la rabaa. Dadkoo wax loo sheegoo la yidhaah baa la rabaa. Shicibow iska joog, anaa ku filan oo maanta qaabilaye, xuduudahana anaa xidhanaya. Adaa lagaa rabay dee. Ma aad orana waxaa tidhuun Samaroonoo dagaal ku socdo waxaan hubka dhigis baan ku samaynayaa. Bal taa dib iskugu noqo, dib iskugu noqo madaxweyne. Odayaasha Muusafiine ciidankaa igu wareejay, hadduu Badanba joogo, ma garanaysaa, Boorama agaarkeega iminka ka baxayo, iyo hadduu Fadhixi joogaba, ciidamada odayada ka shaqeeyey ee igu soo wareejinay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Caawa haddii aa la idhaha geedibaana waa guuraynaa. Nin reer dib ugu noqonayaa ma jiro, nin magaalo ku noqonayaa ma jiro. U diyaargalooba inaad noqotaan dadkii jabhaddii lagu daydo ee cadowga guul ka soo hoysa. Diyaar baa u tihiin? Diyaar baa u tihiin?
Waddankaaga u dhimata diyaar ma u tihiin? Nin walbaa ku xisaabtamay inuu guul soo hoyo. Adigaba kaskaabaa ku dhigay karinka jiifeede, inankii ogowga hawakaa wuu ku jira. Adigaba kaskaabaa ku dhigay karinka jiifeed ee ka cooweysayso wadigii kibirka. Wallaahi raggii soo hoyay inaga ahayd. Waa kan ina kii awowga u ahaa, waa kan, waa kan kii awowga u ahaa wakaa.
Haddii uu Ciise uu yidhi waxay aqoonsaday UN-ka ay aqoonsato, Ingiriis iyo Maraykan iyo Faransiis bay aqoonsaday, hadduu yidhi uu ka hadhi waayey ilaa waktigii 1940-kii buu Faransiis gaaloobuu naga raacay Faransiis Jabuuti. Marka waxa weeyaan deegaanka iyagii saxdiiba waa Jabuuti weeyaan.
Gadabuursina maanta wuuna raadinayaa. Waxaan Gadabuursi u sheegaynaa inaan diyaar nahay